Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya uga guddoomay bulshaweynta ku nool gobolka cagaaran ee Gabiley deeqdii ay ugu talagaleen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee Tukaraq. Deeqdani oo isugu jirtay raashin iyo shidaal ayaa waxay ka koobnayd afar gaadhi oo nooca waaweyn ah oo raashin ah iyo weliba saddex booyadood oo shidaal ah oo u dhiganta 42,000 oo litir oo shidaal ah, taasi oo ay bulshada reer Gabiley ku muujinayaan isla markaasina ay ku caddaynayaan dareenka iyo sida ay u garab taagan yihiin ciidamada difaaca qaranka Somaliland. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley oo iyagu ka warbixiyey deeqdani ay bulshada reer Gabiley iska soo ururiyeen ee ay ugu talagaleen ciidamada qaranka Somaliland.
Waxaannu maanta halkan ku wareejiyeynaa gobol ahaan deeqdii labaad ee ciidanku inta Tukaraqa ay ku ruqaansadeen ay degmadoodii iyo xadkoogiiba runtii ay gaadheen uu gobolku ku wareejiyo. Tana halkan waxaan ku wareejiyeynaa deeq aad u ballaadhan oo aanu isleenahay dee gobollada iminka idinkaa u sita intii wax bixisay. Waxaannu wareejiyeynaa raashin dhan afar gaadhi, iyadoo gaadhi raashin bisila gudaheed ku diyaariyey inaannu hore jiidda ugu dirnay afartaa gaadhi iyo saddex booyadood oo shidaal ah oo ka kooban 42,000 oo litir. Waxaannu ugu talagalnay waxa weeye deeqdaa waxa bixiyey haweenka, ganacsatada, dhammaan dadweynaha reer Gabiley inaad naga guddoontaan.
Haddaan nahay gobolka Gabiley, intan waa hordhici, mar horena waannu keennay, waa markii labaad maanta, marar kaloo fara badanna way soo socdaan. Cid kasta oo weliba waa ganacsatada yaryarayd, ganacsatadii waaweyneed waxba kamaanaa soo qaadin.
Deeqdan maanta aanu guddoonsiinayno ciidanka qaranka ma ahan markii koowaad, waa markii labaad ee imika muddo bilaa gudahood aanu guddoonsi. Halkan maanta waxaanu ku wadnaa afar gaadhi oo raashina oo ay tamo kala duwan ah iyo saddex booyadood oo shidaal ah oo 42,000 oo litir isugu jira. Cadadka lacageed ee la soo geliyey waa ilaa iyo 80,000 oo dollar.
Waxaa iyaguna ka mahadnaqay wasiirka gaashaandhiga iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka.
Degmada Gabiley ma aha markii koowaad ay la qaybsato ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku jira dagaalka furunta hore taagan taakulo, oo markii labaad. Markii horena waa ka dheereeyeen dadka, waa ka mug weynaayeen waxay keeneen. Maantana waad aragtaan saddex afar gaadho oo raashina, saddex bood shidaal, saddex bood afar. Muwaadinimoba waad meel baad dhigateen. Waxaana rajaynayaa shacabweynaha reer Somaliland intiisa kale inaad hormuud tusaale u noqotaan, ay idinku daydaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Si sharaf iyo qadarin iyo xushmad iyo mug leh baanu idinka guddoonnay hadiyaddaa keentay.
Bahweynta ama ummadda reer Somalilandna waxa aan leeyahay, mowqifka ay ka qaadatay gobolkii ama degmooyinkii ay ka koobnayd gobolka Gabiley, halkay iska soo taageen ciidanka qaranka waa aragtaan. Waxaa idinka baahan yahay ku dayasho mudan.
Wasaaradda gaashaandhigga waxaa leenahay, haddaan nahay dadweynihii reer Gabiley, intaad maanta arkaysaan iyo in kale waanu soo wadnaa, mar walba waanu garab taagannahay, hoo iyo maaragtay hiil labadaba. Dadaalka ay muujiyeen aad bay ugu mahadsan yihiin. Inkastoo ay abaara dhaceen, inkastoo ay beri dhaweyd duufaan dhacday, haddana waa kuwa maanta soo huray waxay hayeen ee soo gudbiyey. Shacbweynaha reer Gabileyna aad bay ugu mahadsan yihiin. Idinkuna waad naga guddoomisaan, wasiir.
Gobolka Gabiley ayaa taakulayn mug iyo miisaan leh loo keeno iskugu jirta.
Maaha markii ugu horreysay ee bulshada reer Gabiley ay taakulo noocani oo kale ah u diraan ciidamada ku sugan jiidda hore ee Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.